Haddii qorshe loo samaynayo waa wax wanaagsan, waana la taageerayaa, laakiin qubuuraha in lasoo fago ma aha mid damiirku xamili karo. Dhulka hadday dowladdu leedahay waa mabda' saxa, dowladdaa leh, dowladdaa maamusha, laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed xuquuq bay leedahay, xuquuqdoodii la dhowro. Iyagaa loo taliya, iyagaa loo adeegaa. Marka xaqa qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay maantaba waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qabrigii aabbaha, waalidka, walaalkaa soo fago. Ma noqonayso taasi. Dhulkuu ballaadhan yahay. Ciidanka haddii la rabo in la hormariyana, wasiirka gaashaandhiggaa la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo, madaxweynaha la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo. Qubuurahana looma faagayo arrin ku saabsan runtii ciidamada. Waa ognahay ajandaha ka dambeeya iyo waxa laga doonayo. Waxa laga doonayo ee xaqiiqda ahna waxa weeye in ganacsiyo laga abuuro, in huteelo laga abuuro, iyadoo lagu magacaabayo dhulka qayb yar oo ka mid ah ciidanka. Marka waana la arki doonaa, mana aha wax haddeer bilaabmay arrimaha noocan oo kale ah ee been abuurka ku salaysan. Waxa weeye waa wax mar hore soo bilaabmay, mar hore soo bilaabmay oo soo taxnaa weeye. Xaqiiqda iyo dhaqanka dowladdan lagu yaqaano yaa waxay ku salaysan tahay in ay mar walba ku shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed lama socdaan howlahan aad maleegaysaan. Yacni waxay fududaystaan mar walba oo hoos ay u dhigaan ogaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Taasina waa mid khalada. Dadka Soomaaliyeed aad bay u baraarugsan yihiin. Waxay og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkii hore uu talinayey sidan oo kale dhulkii ciidanka inta uu yidhi ciidankaa loogu adeegayaa, ciidankii asluubta oo kale dhulkoodii in ganacsato la siiyey, in business laga samaystay, in guryo laga samaystay, in madaxdii dowladda dib loogu celiyey. Waxaa la og yahay in la yidhi garoonka Aadan Cabdulle Cismaan baa la ballaarinayaa, sidaa daraaddeed dadkii waa tii laga raray aaggii garoonka u dhowaa, meeshan jayga la yidhaahdo. Madaxdii dowladda oo uu ugu horreeyo madaxweynuhu yaa boosas ka qabsaday, wasiiradii dowladdiisa boosas ka qabsaday ilaa maanta degan. Waa xaafad dhan oo garoonka ah. Garoonkii la rabay in laga shaqeeyo amnigiisa oo loo banneeyo dhulka ku gadaaman garoonka, maanta garoonka amnigiisi waa sii xumaaday. Marka qorshayaashaas dib baa laga ogaaday, tanna dib baa laga ogaan doonaa. Hadda dhulkii lama dhisin, qubuurihii weli lama wada faagin, laakiin qubuuraha haddii la faago oo laga joogi waayo maanta meeshaa dabaqyaa laga dhisan doonaa, waana la arki doonaa runtii. Waxaana runtii ii muuqata culimadii Soomaaliyeed ee meesha tagtay in warbixin khaldan la siiyey si looga faa'iidaysto karaamadooda iyo sharaftooda iyo culimada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan fiqada iyo aaminaadda. Waayo dadku dowladdii bay ka aamin ka baxeen. Maxaa ku kalifay in qubuuraha culimada la geeyo? Waa si dowladda loo aamino weeye oo loogu aamino qorshayaasheeda guracan ee berri soo bixi doona. Dadka Soomaaliyeedna waxay dowladda uga aaminka baxayaan waxay ku aaminaan bay waayeen, horeyna u soo tijaabiyeen arrimaha noocana.